Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad subaxnimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo soo bandhigtay rag ku eedeysan ka tirsanaanshaha Al-Shabaab iyo inay qaraxyo iyo dilal ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. In ka badan 100 maxaabiis ah oo laga sii daayay xabsiyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Jubbaland oo xukunno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyay ka tirsanaanshaha ururka Al-Shabaab. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan xaaladda marinka Gaza oo cakiran.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 22-ka bisha Maars sanadka 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale subaxnimadan waxaa idii warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sawirada rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana qaraxyo iyo dilal ay ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagana markaasi isagana baxsadeen. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya Mustafa Cali Cadow.
Hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigay sawirada rag baxsad ah oo la baadigoobayo, kuwaas oo la helay muuqaalkooda iyagoo qaraxyo dhigaya goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NIS ayaa baahisay sawirada lix nin oo boorsooyin qaraxyaha dhigaya, dad badanna ay ku laayay dukaano ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Raggan ayaana muuqaalkooda laga helay kaamiradaha qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano. Qoraalkan oo lagu baahiyay barta Twitter-ka ee NIS ayaana sidoo kale dadka Soomaaliyeed looga dalbaday in qofkii arkaa raggan uu la xiriiro lambaro markaasi laga helay hay'adaha ammaanka oo lagu soo bandhigay qoraalkan. Warbaahinta qaranka ayaa waxay baahisay muuqaal documentary ah oo ku saabsan qaraxyadii isxigxigay ee 6dii bishii February ee sanadkan ka dhacay gudaha suuqa Bakaara ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray dad shacab ah oo aanan waxba galabsan. Kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga ayaana sidoo kale waxay ku xirnaayeen goobo ganacsi oo la qarxiyey, waxaana sidoo kale laga helay muuqaalada sida ay markaas u dhaceen qaraxyadaasi iyo raggii fuliyo oo toos markaasi loo arki karo muuqaalada la baahiyey. Warbixin dhammaystiran oo laga sii daayay warbaahinta dowladda ayaana waxaa lagu sheegay in qaraxyadan boorsooyinka ah laga keenay ceelasha biyaha, kadibna markaasi lala beegsaday suuqa Bakaaraha, iyadoo xubnaha markaasi geeyey loogu dhiibay gudaha masjidka Abu Hureyra oo ku yaala suuqa Bakaaraha.
Muuqaalkan waxaa sidoo kale laga arki karaa rag wata boorsooyin oo iska dhigaya in ay markaasi wax iibsanayaan, kuwaasoo qaraxyada dhigaya gudaha dukaamada la bartilmaameedsaday. Sidoo kale waxaa kaamirooyinka lagu arkay nin markaasi taagan meel bannaana oo toos remote ugu qarxinaya miinooyinka la dhigay dukaamada lagu dhex laayay shacabka, kuwaasoo ay ku jiraan boorsooyinka. Goobaha la qarxiyey ee boorsooyinka la dhigay ayaan waxaa ka mid ah xarumaha Beder, Kaamil, Sanguuni, Waayo Arag iyo sidoo kale dhismo qabyo ah oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalinta berito ah lagu wadaa in uu gaaro magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaana markaasi kasii horreeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu wadaa in uu gaaro magaalada Garowe, sababahana waxaa lagu sheegay in ay tahay is-xulafaysiga, taasi oo la doonayo in lagu hor istaago iskudayga uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa kaga hadlay isbedelada iyo wax ka beddelka dastuurka muranka badan dhaliyey. Waxa uu ka hadlay waa markaasi taariikhda dastuurka, isaga oo sheegay in uu kasoo bilowday axdigii Qaramada Midoobay ee Embagati, kaasi oo la ansixiyey sanadku markuu ahaa 2012-kii, iyadoo ay ansixiyeen erge ka koobneyd 825. Intii ka dambeysayna ay dhinacyada ay ka shaqaynayeen, laakiin waa markaasi shaqadii loo baahnaa aan laga qaban, haatana sida ay wax u socdaana ay mugdi badani hareynayaan. Waxa uu sheegay in dastuurkan uu ka soo baxay kumeel gaar, islamarkaana marka afti dadweyne loo qaado inta ka horeysana shaqadiisa lasii wadayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa kale uu sheegay in madaxda waa markaasi maxkamadda dastuuriga ahayd aynay dhisnayn, guddiga u adeegaya dastuurkana uusan dhisnayn. Waxaa kaloo sheegay in dooda aanay u dhexaynin dad qolo ah ama qolo dastuurkan in la ansixiyo doonayso iyo qolo aan rabin amaba diidan. Dooduna waxa ay tahay, ayuu yidhi, dastuurka loo ansixinayo si waafaqsan sida dastuurka uu tilmaamayo, gaar ahaan cutubka 15aad sida uu tilmaamayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo qabyaalad, isaga oo xusay wixii shalay ay wadajir u diidayeen markii ay mucaaradka ahaayeen inuu hadda wado wax ka culus. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya islamarkaana ah madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa si adag u dhaleeceeyay falalka uu wado madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku sheegay inay tahay arrin kale tilanimo ah.
Bismillah. Sida aan noqon lahayn oo nala sii gashay meelo kaloo fogfog oo aa ogtihiin. Hadda Puntland wax ka qabta oo tiri dastuurka sida u socdo concern aan ka qabnaa. Hadday iyagana berri bannaanka istaagaan, maxaa ku xalinaysa? Ilaan dastuurka ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in uu noqdo mid ummadda u dhexeeya, wada ixtiraamaan, u siman yihiin, ku dhaqmaan. Taasna meesha waa ka baxaysa. Su'aal waxaa la keenaa: dastuurka haddaan la dedejin wakhtigaa dhumaaya. Ma marka la dedejiyo dhumaa wakhtiga oo murun iyo buuq iyo qayla ay harayso, mase marka laga wada tashado oo laga heshiiyo? Waxaan u malaynaa inay jawaabta saxdaa tahay marka laga wada hadlo oo laga heshiiyo wakhtigaa noo beeqaansamaya. Maadaama aan nahay dad ka soo baxaya dagaallo sokeeya, annaga intii hadda la soo socdo o dhan dowladda waxaa lagu waday wada hadal, isafgarad iyo ogol is-ogol wax la yidhaahdo. Runtii waa lagu soo caanamaalay, meel fiicana lagu soo gaaray. Dariiqa shal ah wax ku dhistay oo wanaagsan oo is-ogolka maxaa uga leexanaysaa marka? Okay, waxaan soo aadaynaa dastuurkii dhammaystirkiisii. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa hay'ado muhiima oo ka qayb qaadanaya dhammaystirka dastuurka ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga. Ma noo dhisan tahay? Maya, ma dhisna. Sidaasoo kale guddiga adeega garsoorka nooma dhisna, waxayna ka yihiin dhammaystirka dastuurka qayb weyn ayay ka yihiin.
Ayagana lama hayo. Waxaan soo aadaynaa sida ay wax u socdaan laftigeeda. Habraaca waxaa ka dooday, sida aa wada maqasheen ama aa wada ogtihiin, 53 xildhibaan. 52 xildhibaan waxay doodooda ku saleeyeen dastuurka habka loogu vowdayo inuu noqdo cod qarsoodi ah. Maalintii la ansixinayay habraaca waa la socotiin waxa dhacay. Dood ma dhicin, dukumiinti lama wareejin, mana yaqaanin xildhibaanadu xataa waxaa loo bowday, ama waxaa loo bowday ama loo codeeyey gacantaag, mase waxaa loo codeeyey sanduuq, mase waxaa loo codeeyey qofka in loo yeedho. Saddexda option waa iskula qoraayeen.
Kaasi waxaa ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay isbedelada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu wax kaga bedelo dastuurka ku-meel gaarka ah, islamarkaana lagu wado in cutubka afraad lasoo gabagabeeyo 23-ka bishan oo ku beegan maalinimada berita ah oo Sabtiya. Markana in ka badan 100 maxaabiis ah ayaa laga sii daayay xabsiyada magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkani uu kusoo koobayay Yaasiin Cali Axmed.
Xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa maanta cafis madaxweyne waxay ku sii daayeen 116 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga loo yaqaano MBCC ee ku yaala Ex Control Afgoye. Maxaabiistan oo ku xirnaa xabsiyada waxaa maxkamada ay ku xukumeen xukunno kala duwan iyadoo ay ku eedeysnaayeen dembiyo fudud, waxaana qaarkood ay qaateen intii u badneyd xukunkooda. Xeer-Ilaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa waxa uu kula dardaarmay maxaabiista inay ka faa'iidaystaan fursadda la siiyay, waxaana uga mahad celiyay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ka faa'iidaystay cafiska madaxweynaha ayaa u badnaa dhalinyaro aad u da'yar, waxaana intii ay xabsiyada ku jireen ay heleen adeegyo caafimaad oo bilaash ah, waxbarasho, goobo lagu ciyaaro iyadoo u sii dheer tahay kormeerka xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka si loo ilaaliyo xuquuqda maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka. Inta badan munaasabadaha farxadaha ee dadka Muslimiinta ah ayaa cafis madaxweyne waxaa lagu sii dayn jiray maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka, si gaar ah kuwooda ku eedeysan dambiyada fudud, waxaana cafiskan madaxweyne uu ku soo aadayaa xilli hadda lagu guda jiro 10-ka dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Aad mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, Israa'iil ayaa ballaarisay howlgalka ay ka wado Gaza. Ciidamada Israa'iil iyo hay-adaha ammaanka Israa'iil ee ISA ayaa waxa ay shalay oo Khamiis ah ay shaaca ka qaadeen in ciidamadu ay ilaa iyo hadda ay gacanta ku dhigeen in ka badan 600 oo qof howlgalka ka soconaya isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza. In ka badan 140 ayaa la dilay howlgalkani, sida ay hay-adaha Falastiiniyiintu ay sheegeen war ay markaasi si wadajir ah u soo saareen. Ciidamada Israa'iil ayaa helay, sida ay sheegeen, hub iyo dukumentiyo sirdoon, ayna xireen dad ay ku jireen saraakiil sare oo ka tirsan Xamaas iyo ururka Jihaad al Islaam ee Falastiiniyiinta, sida ay sheegeen ciidamada Yuhuudda. Militariga Israa'iil ayaa howlgalkani bilaabay Al-Shifa Isniintii, markaasi oo ay ku eedeeyeen in Xamaas ay xaruntan u adeegsanayeen in ay ka fuliyaan korna ay ugu qaadaan dhaqdhaqaaqooda. Xamaas ayaa si isdaba joog ah waxay u beenisay in ay isbitaalkaasi u adeegsatay saldhig ay ku shaqayso. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegtay in kumanaan Falastiiniyiin ah oo magangelyo u raadsaday isbitaalka Al-Shifa ka hor intaa uusan bilaaban howlgalka. Duulaankan Israa'iil ay ku hayso isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza ayaa galay maalintii afraad, waxaana dad rayid ah ay isbitaalkani ku jira gabaabsi ka ah waxyaabaha asaasiga u ah nolosha, sida uu sheegay afhayeenka difaaca shacabka Gaza. Haweeney ku nool agagaarka xarunta caafimaadka ayaa soo bandhigtay muuqaalo ay kaga sheekeynayso sida ay xaaladdu tahay Mid haddii waa markaasi aada u liidata, iyada oo sheegtay in qaraxyo iyo rasaas ay ka dhacayaan goobaha ay markaasi dhismayaasha la degan yahay. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay, islamarkaana isagoo ku sugan Bariga Dhexe si uu markaasi ugala hadlo wadaxaajoodka socda ee lagu doonayo in lagu gaaro heshiis ay ku jiraan xabad joojin kumeel gaar ah, taasi iyo sii deynta la haystayaasha Gaza, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu soo dhaweynayo. Antony Blinken ayaa waxa uu hogaaminayaa waa markaasi hogaamiyaasha Carabta ka hor inta uusan Jimcaha maanta ah uusan tegin Israel, safarkiisa uu kusoo aadayo xilli xasaasi ah. Saraakiisha Mareykanka iyo Israel ayaa la filayaa in ay ka wada hadlaan wax ka beddelka weerarada dhulka oo kusoo fool leh magaalada Rafax ee koonfurta Gaza toddobaadkan soo socda. Wadaxaajoodkan lagu xaqiijinayo xabad joojinta u dhexeeya sii deynta la haystayaasha Xamaas ayaa lagu wadaa in Jimcaha maanta ah uu dib uga bilowdo dalka Qatar, sida ay sheegeen ila wareedyo diblomaasiya. Kuwaasi oo la hadlayay kana hadlaya arrintani ayaa sheegay in wadahadalladu ay si wanaagsan u soconayaan. Si kastaba ha ahaatee, kala duwanaanshaha ayaa weli taagan. Madaxda hay-adaha caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay sheegtay in macluusha Gaza ka jirta looga hortegi karo kaliya in la furo meelo badan oo dhulka ah lagana galo Marinka Gaza. Dadaalada ugu dambeeyay ee cuntada lagu gaarsiinayo hawada iyo sidoo kale badda waa soo dhaweyneynaa, laakiin keliya waa in la ballaariyaa isgoysyada dhulka oo awood noo siinayo in aan albaabada ka galno ama albaabadan baaxadda leh si looga hortago macluusha, ayuu yiri agaasimaha guud ee hay-adda WHO. Madaxda WHO ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in in ka badan 16% carruurta da-doodu ka yar tahay 5ta sano ee ku nool waqooyiga Gaza ay hadda nafaqa darro hayso, iyo sidoo kale in carruurtu ay u dhimanayaan saameynta isku dhafan ee nafaqa xumida iyo sidoo kale cudurrada iyo sidoo kale la-aanta biyo iyo fayadhowr ku filan. Guud ahaanba warkii subaxnimo ood kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hosbital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta Daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qaliimada guud sida qaliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qaliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska.